Iyo Hargeysa culimo aad u fara badan baa ka hadashay, xaqay caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaan aynu ku soconno waa baadil, Ilaahay diintiisa waynu kaga baxaynaa, masuuba aynugu dhacaysa, cadha Ilaahay baa aynugu dhacaysa. Walaalayaal, aynu iska dayno waxaan aynu faraha kula jirno. Haddaynu xitaa magaranaysaa Masjid Al Aqsa maanta aynu ku andacoonayna aynu degno oo safaarad ka dhiganno, dee diinta Islaamka aynu baal maraynaa, qibladii baynu ku gafnay, aayaadka Qur-aankaynu beeninay, khatar baynu ku sugannahay. Dhallinyaradii way fasahaadayaan oo dhallinyaradii waxaa leeyahay mucatab qaata, mucatab qaataa laleeyahay. Hadda Hargeysa waxaan idin hayaa habla muuqaal maanta iska soo duubo TikTok. Waxay leeyihin intay muuqaal iska soo duubeen, Yuhuuddaan la dhoofinayso, waana la dhoofinayaayo, waana la dhoofin. Marka waxay yidhahdeen cid allaale ciddii mucatabka qaato diinta Kiristanka qaadanaysa dhammaan waa kaxaysanayna, waa dhoofinayna, waddanka iyagaanu geynayna. Dhallinyaradii oo dhan mucatabka bay wada qaateen, ma fahantay? Isagana waxay yidhahdeen waxaad samaysaa si aanu ugu qanacno la shaqayntaada, si aanu ugu qanacno. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa argagixise iyo niman mujaahidiin iyo waxbaa joogaa la yidhahdaa. Dee nimankan culimada ah ee cimaamadaha watee masaajidada ka qaylinaya waa inaad xal u keento. Isna wuxuu yidhi baarlamaankiisa xunkaa intuu fadhiisiiyey, qurunkaa ee qarmuunkaa ee daaquudkii qurunka ahaa intuu fadhiisiiyey, wuxuu yidhi waxaad samaysaan xeer soo saara aynu ku layno, xeer soo saara culimada lagu laynayo, lagu xidhxidhayo, lagu jirdilayo. Marka khatar aad u weyn baa halkaa ka soo socota. Dee muslimiintuna way isdifaacayeen intii aayaadka Qur-aanka rumaysay, kitaabka Ilaahay rumaysana, muslimiinta ee xaqa ku taagani dee way isdifaacayaan, iyagaana guulaysanaya, iyagaa guulaysanaya. Guusha laba maaha, iyagaa guulaysanaya, guusha iyagaa raacaysa. Wayna isdifaacayeen, wayna dagaalamayaan. Culimaduna garab la'aan maaha, garab la'aan xaq bay ku taagan yihiin, Ilaahay baa u hiilinaya. Marka soo dhowow, bal xaqa u iftiimi ummadda, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad horta waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee meesha maxaan ku dhahay joogta. Waxaan leeyahay soo dhawaada, marxaban bikum bayt maftuux waqal mabruur. Waxaa mahad iskale Ilaahayga muslimiinta inaga wada dhigay. Hal luuqadoo isku fahmayno oo laynoo kala turjumayninna maxaan ku dhahaa inoo sameeyey. Inagana wada dhigay dad walaalo ah oo ehel ah oo wiil iyo abtigii iyo adeerkii ah. Intaa kadib barnaamijkan ku saabsan mashruuca Yahuudda waa musiibo dabcan ummadda Soomaaliyeed hadda la dhex keenay, iyadoo oo kolkii horeba la daala dhacaysay qabiil iyo anaa ree hebel iyo anaa awogey kan samayn jiray iyo waxaan macno lahayn oo xataa dadkii inaga caqli yaraa ee inaga maxaan ku dhahaa maqaam xumaaba ay waa hore ka gudbeen. Waa mashruuc marka lasoo waariday. Marka in qoladaas la raaco waa arrin aad u adag weeye. Waxa ina anfacayana haddaynu Soomaali nahay waa midnimo weeye. Macnaha macna inoo samayn kara waa midnimo, laakiin hadduu ree hebel kasta uu maxaan ku dhahay uu jago yaro iyagu ay leeyihiin ay ootaan, taa meela lagu gaari maayo. Waxaan filayaa waa la tijaabiyey oo maxaan ku dhahaa 35 sano ama 36 sano bay qolo kasta intay dhowr wiil oo maxaan ku dhahay ilmaadeeryihiin intay u yeedho oo direes qaarsan u gelisay bay u khudbadaynaysay oo halkaa hawada laaya dowlad baa nahay. Laakiin waa la fahmay waxaas inuu been iyo qusacbalaad iyo waxaan soconayn uu yahay. Marka wixii lagu fashilmay waxaa qurux badan qofku hadduu jaamacadda fashilka uu ka soo baxo inaad maxaan ku dhahay aad wax ka barato. Laakiin haddii muxuu ahaye intaad fashilanto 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 oo fashilanto hadda fashilkii aad waxba ka baran weydo, waa masiibo inteeda la eg. Waxaan marka leeyahay xukunka haddaa usoo daadega nimankaas, horta nimanka Yahuudda suu Ilaahayba sheegay waa dadka muslimiinta. Gaalada way fara badan yihiin gaaladu. Gaalo waa dadka muslimiinta gaalada oogu neceb weeye. Wax kaloo asxaana inoo dhex yimaadeenna ma leh. Waxay inoo dhex yimaadeen awalan in dadkaas Soomaaliyeed ee 100% ee muslimiinta ah inay ku faanayaan hadda ay leeyihiin annaga dad muslimiina baa noo maxaan ku dhahay noo dabaaldegaya. Wakaa cunsuriyadiina lagu hayee lalahaa muslimiintu idinma jecla, waxba kama jiraan. Waad aragtaan calankannaga baa la lulayaa, waa dad muslimiina say ku qorayaanba maxaan ku dhahay janaladooda ay leeyihiin dad muslimiina annaga noo dabaaldegaya oo nagu faraxsan. Nimanku go'doon bay galeen saad ogtihiinba, oo de go'doon siyaasadeed oo ummadda dhan baa uf ku tiri wax la nacay weeye oo de maxaan ku dhahay bira wato ummadda qalqalaya, xataa gaaladii baa nacday oo ka wesiistay. Marka waxyaalaha la yaab kale hadda in laga murga muhiimka waxaa weeyaan inay xataa janaladooda ay ku qorayaan dad muslimiin abaa annaga noo dabaaldegaya, dad muslimiin ah aw wixii la sheegayey aw muslimkaa idin nacabti wakaas annaga dadkaasaana raba. Waana taariikh xun oo mugdiya dabcan oo inoo samaysantay haddaan Soomaali nahay. Waxaa loo baahan yahay marka in laga soo wado herjeedsado. Aan kusii socdo marka waxay meesha u yimaadeen waxaa weeyaan horta awalan inay sumcad ka helaan oo muslimiinta ay sumcad ka helaan. Waa qodobka labaad, waxay u yimaadeen nafi siyaasadeed oo hadda inay muslimiinta halkaa ka weeraraan ay dadka ka laayaan ayay ugu talagaleen.
Waa qodob saddexaad, waxay u yimaadeen meeshaas masaajidkii muqadaska ahaa ee, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu ammaanay oo waayahanba ay ku taamayaan inay qaataan.
Waxaan kaa raba waar shiiqow, may maqlaysaa?
Okay.
Shiiqow, waxaan kaa rabaa mar hadday taagan tahay Ciro inuu yidhaahdo nimankii Yuhuuddu ay yidhaahdaan dadkan masaajidada ka hadlaya ee islaamka ee leh Yuhuuddu ma bannaana inay noo timaado iyo waa xaaraan iyo halaga fogaado iyo oo arrimaha Ciro waa inaad meel naga saarto, oo isaguna uu yidhi baarlamaankiisa xeer ka soo saaro ha la laayo culimmada. Maxaa la gudboon culimmada iyo dadka muslimiinta ah ee deegaanka ku noole ee iyagu aan raallida ka ahayn yuhuuddan iyo gaaladan iyo ila Yuhuuddu waa cadowga Ilaahay, ummad koomkana inay fasahaadisay u joogtaa waynu ogna, waa cadow oo ninka yuhuudkii sidaa oo muslimiinta Falastiin, dadka Falastiiniyiinta u laynayo ee carruurta u gumaadaya iyo hooyooyinka u laynayo isagoo islaamnimo ka urinaya, cadaawaddaasaa ku jirta. Berrina markuu meeshan ku xoogaysto sidaa unbuu iyagana u layn doonaa. Marka dadka maxaa la gudboon, culimada iyo inta raacsan ee muslimiinta ah ee arrintaa ka soo horjeeda ee deegaanka ku nool, maxaa la gudboon?
Okay, horta waxaa la gudboon intaan gudboonida gaadhin, horta culimmada in la laayo de waxaan ku dhahay waa arrin xaaraan oon bannaanayn sharciyan. Waana arrinta aan filayo in dowladda Siyaad Barre oo de Soomaaliya wax badan u qabatay, laakiin haddana qalado badan lahayd, qaladaadka ay gashay ay sababsatay inay magaran karkaarka ay weydaarsato. Waxaan filayaa inay culimmadii ay ku khaldantay ay tahay. De culimmada in la laayana oo dadka, maxaan ku dhahay, culimmadoodii la laayo waxaa la odhan karaa waa meeshii ugu dambeysay ee dee qof bini'aadana laga taabto. Horta culimmada in la laayo ma banaana. Ninkan ku hadlayay, maxaan ku dhahay, culimmada in la laayana dee waa nin, maxaan ku dhahay, aan waxba kala ogeyn oo laga yaababa inuu diiniyan una, maxaan ku dhahay, wax badan una ogeyn ama diinta una wax badan ka baranin oo qof caamaaba u ekaa. Culimmada in la laayo marka iyada waa khad cas weeye. Dadka halkaa jooga maxaa la gudboon? Dadka halkaa jooga waxaa la gudboon diintoodii iyo sharafkoodii iyo qiyamkoodii iyo soomaalinimadoodii baa lagu tumanayaa. Run ahaantii qofkii dhahaya waa kan kale oo isaga u taala, laakiin runtaan sheegayna annaga waxaa lagu tumanayaa diiniyan, mabda'oodii diiniyeed baa lagu tumanayaa. Sababtoo ah inaad Qudus aad ka aaminto meelay ummadda muslimiinta ay leeyihiin waa shay min addiin. Inaad ka aaminto meel ay yuhuud ay leeyihiinna waxaa weeyaan waa diin la'aan wey. Sababtoo ah waa xaruntii muslimiinta, waa, waxaan ku dhaha, waa qibladii muslimiinta ee koowaad. Inaad meeshii nooca ahayd aad u aaminto inay yuhuud leedahay waa diin la'aan wey, arrin saalaa maaha, bal xataa diinta islaamka aad kaga baxaysaa. Marka waa dadkii oo lagu tumanayo qiyamkoodii diinigaa lagu tumanayo, qiyamkoodii diinigaa lagu tumanayo. Waad aragteenoo dee dabcan intii hadda nimankaas maamulka halkaa ka jira ay soo dhaweysteen nimankan, dee shacabkii dad badan bay fasahaadiyeen. Oo waad arkaysa hadda kuwale annagu Israa'iil baan jecelahay, subxaana malik alqudus, yuhuud baan jecelahay. Wax lagu hadli kara maaha, wax, maxaan ku dhahaa, dee bannaana maaha in calankoodii kor loo qaadayo oo dee dad, maxaan ku dhahaa, iska maxasa in magaran waxaa lagu haligay oo caranka nimanka, maxaan ku dhahaa, muslimiinta oo dhanna cadowga ku ah in gacanta la saaro. Waxaa weeyaan waa arrin aad u daran. Marka diiniyan baa dadka, maxaan ku dhahaa, loogu xadgudbay. Waa qodobka labaada, sharaftoodii baa lagu xadgudbay oo, maxaan ku dhahaa, de iyaga ma ahaanba, iyaga hadda dadka Hargeysa jooga maaha, sharaftii Soomaaliyeed oo dhan baa lagu xadgudbay. Sababtoo ah caalamku annagu dad wuxuu noo yaqaanaa Soomaali buu noo yaqaanaa, inama kala yaqaano ree hebel iyo ree Cali Gardaani iyo ree fulani. Haddaad laandheera tahay aday ku talaala, laakiin shacabka waxaan ka nahay, caalamka waxaan ka nahay Soomaali baan ka nahay. Hadda jaraa'idada haddaad fiirisid waxa la qorayo waa ceeb Soomaaliyeed weeye, maahan, maxaan ku dhahaa, ceeb Hargeysa. Marka dadka waxaa la gudboon waxaa inay kasoo horjeesadaan, waa diintoodii oo la dhaawacayo, maxaan ku dhahaa, waa sharaftoodii oo la dhaawacayo, waa qiyamkoodii oo lagu ciyaarayo. Waa inay kasoo horjeesadaan, ay dhahaan ilan maamulkan, maxaan ku dhahaa, waxaa wada nabi iyo rasuul loo soo diray midna maaha, waa nagala tag inay dhahaan waxaan wax sax ma ahan, wax, maxaan ku dhahaa, u cuntama maaha sharaftooda, wax Soomaali sharaftii ay lahaan jirto inay 100% muslimiin tahay, inay, maxaan ku dhahay, dad, maxaan ku dhahay, wax gaaliba uuna ku dhex jirin. Waa naadir hadda caalamka in laga helo, maxaan ku dhahay, dad 100% muslimiin oo wax gaalaba aan lahayn, waa reer naadir wey. Marka sharaftoodii baa lagu ciyaaray. Wax kale intaan la gaarin, waxaa dabcan aan kula talin lahaa aniga ka tala ahaan, tamaam ahaan, waxaas inay kasoo horjeesadaan yeelaalugada ee diiniyan u dhaawacaya, qiyam ahaan u dhaawacaya, sharaf ahaan u dhaawacaya. Oo qodobka ugu dambeeyaan ka baxaya, maxaa laga faa'iidi? Waxaa laga faa'iidi maxay? Macnaa yuhuudiyo danta ay leedahay waxaa weeyaan inay dadka sharafta leh ee reer Hargeysa ah inay ku dirto ummadda muslimiinta oo dhan. Waad aragteen oo yuhuud cid wadata mala caalamka, xataa gaaladii baa diiday.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynayaa.
Inoo soo ururi, Landheere, waaye inoo soo ururi.
Waa soo dhamaynayaa.
Soo gaabi, soo gaabi, oo dad badan baa meesha saaran, dee codka u qaybiyo.
Inoo soo gaabi nimanka Nimanka
Soo gaabi.
Hal kalmadaan ku koobaya.
Nimanka reer Sheekh Isxaaq, nimanka reer Sheekh Isxaaq ama reer Hargeysa, reer Waqooyi Barina waa la soo qabta.
Way.
Balan hadal inoo dhiiba.
Waa ku siinayaa inaad
Hal kelmadaan ku koobaya marka, hal kelmad Kelmadaan ku koobaya waxaa weeye, kelmadda ugu dambaysan ku koobaya waxaa weeye, nimankaas danta ay meesha ka leeyihiin waxaa weeyaan inay Soomaalida sharafta leh ee reer Hargeysa ee qiyam kale ee annagoo aan jecel run ahaantii in ay sumcadda ay ka dilaan oo muslimiinta dhan in laga hor keeno, muslimiinta dhan in laga hor keeno.
Aynoo soo koob.
Meel ay yuhuud gashay meel faa'iido la maaha. Waxaa la rabaa in muslimiinta dhan laga hor keeno, Soomaali intaan la gaadhinba. Soomaalida laga hor keenaya wax kale intaan la gaadhin.
Ma Iikaadi, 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 sheekh, iikaadi. Yaan la tuurin, yaan la tuurin. Dadka aanu rabna aragtidooda inaanu ogaanno, dadka aanu rabna mabaadiidii ogi ay xambaarsan inaanu ogaanno, waa dadka aanu ka hadlayno wey. Marka walaalayaal, ha tuurina. Dadka topic quseeya waa iyaga wey, iyaga wey. Walaalayaal, ha tuurina, walaalayaal.
Iyaa la tuuray?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Iyaa la tuuray?
Ah, way. Inankii halka saarnaa soo qabanaya baa la tuuray ee reer Waqooyi Galbeed. Marka dadka reer Waqooyi Galbeed Dadka reer Waqooyi Galbeed waa dadka aan rabna aragtidooda inaanu hadal bal aanu cabirno.
Aniga ii deji. Maanta iyagaa iskale Barnaamijka haa.
Haa, waxay aaminsan yihiin bal inay waxaan yuhuudda raacsan yihiin, ku raacsan yihiin, inay dad ka soo horjeeda jiraan, aragtidoodaynu eegayna. Marka walaalayaal, yaan la tuurin. Waaye waad soo dhigtay waan malanaya. Yaa ku xiga? Ah, waa soo noqday ninka hadda. Waaye, bal aynu ninka hadalka siino si aynu baldooda u ogaano maadaama ay qusayso. Bal soo dhawow. Maanta waxaa jiray xeer baarlamaankiinu ka yeeshay, dood wadaag ay ka yeesheen in la soo saaro xeer lagu laynayo culimada Soomaaliyeed. Iyadoo aynu arkaynay isbuucyadii u dambeysay in meesha la Boorame iyo Hargeysa ay culimmadu aad uga hadlayeen oo fasahaadkan socda iyo yuhuuddu dhaqamadan ay markiiba bilowday. Waxaynu ognahay in dhalinyaro fara badan oo deegaanada laga qoro sirdoonka Mossad loo qoray. Waxaanu arkaynaa dhalinyaro muuqaala iska soo duubayo, mucatab qaatay oo leh yuhuuddana dhoofinayso, na kaxaynayso, Yurub baa naloo wadaa, oo mucatabkaasaa shuruud looga dhigo, qofkii mucatab qaata waa la dhoofinayaa. Dhaqamo noocaasaan arkayn. Marka culimmaduna way ka hadleen. Culimadii markay ka hadleenna waxaa la yidhi xeer ha la soo saaro culimada lagu laynayo. Arrinkaas muxuu noqon karaa? Ma ku raacsan tihiin maamulkiina iyo nimankaas xambaarsanaya yuhuudda? Ma kula socotaan haddaad shacabka tihiin? Ma ka soo horjeedaan culimadiinna in la laayo? See u aragtaan? Bal soo dhawow, aan adiga kugu bilaabo.
Hoos baan shashada yaan garaacaya.
Waay.
Hadhow soo qabo.
Waay, soo dhawow.
Ay soo qabanay ilaa aan kor soo qoraya.
Inaad inankaan soo geli gujis meeye.
Baan salaamaya.
Waay.
Horta niyow
Waay, soo dhawanaad.
Waxaa horta waan salaamaya.
Hoos i dhig.
I hope-na waxaan rajaynayaa in islaamnimada iyo walaalnimadu ka dhab tahay ayaan rajaynaya, laakiin anu markaan dib u jaleecno taariikhda, mar kasta walaalnimo iyo islaamnimo ka hadashaan, xitaa inaad markaa shahaadanaysaan, shahaadiina shaki baan gelinaa. Yani waxyaabihii taariikhihii anaga xaqna waa u leenahay oo taariikhda lagu wada qaataa maogtay. Horta anagu yuhuud ma nihin, dad muslima baan nahay. Diinta islaamkuna waxay dhigaysaa qof muslina haddii xaqaaga aad ka weydid oo gaal ku siiyo ood ka qaadanaysa, diintaa dhigaysa. Haddii ninka walaalkaaga ku dilayo, ku eriyanayo, ninka gaalkaa waad ka magan gelaysaa. Diinta kitabta kutubta ku noqda. Maxay haytay taa marka laga yimaado xadhigga culimmada maanta, horta dilista lama dilayo, dil ma jiro horta, taas horta meesha ka saar oo dee dil layska dili maayo. Laakiin xadhiggu shareecada islaamku way banaynaysaa culimmada hadduu khaldamo in la xidho. Waxaa la xidhi jiray asxaabtii baa qaar la xidhi jiray, a'immadii qaar baa la xidhi jiray. Maxay haytay haddaad diinta ku noqotay oo taariikhda akhridid, Ibni Taymiya oo nimankan imanka dee wadaadada sheegtay ee wahaabiyada ay ka fir qabaan, 7 jeer baa la xidhay oo markii toddobaad wuxuu ku dhintay jeelka. Maxay haytay waxaa loo xidhay waxay ahayd arrimo ijmaac ah oo ummaddu ku midowday oo la yidhi arrinka halkaasaan dhignay aan laga qaadin ayuu jebiyey. Oo waxaa ka mid oo kale matalan culimmadu waxay isku raacday oo kale, ninku hadduu naagta siyaa saddexdii baan ku furay, naagtaa saddexdii baan ka furantaa, culimmadu meel dhigtay oo isku raaceen giddigood. Wuxuu yimi sanadkii 400aad buu yimi, xitaa salafkii kamuu mid ahayn, salafki waa 300 nebigu sheegay calayhi salaam ayuu yimi. Maya buu yidhi, haddii ninku naagta siyaa saddexdii baan ku furay, mid baa furmay buu yidhi, ka nuqaa lagu yidhi, wuu diido, waa la xidhay. Waxaa la hayaa masaa'il badan oo uu jebiyey oo markii dambe markuu maaragtay ka toobad keenay oo isagu qoray baa jira, kutubtooda ku qoran. Ilaa yowmina haada nimanka wahaabiyada ku dhaqmaan oo dad maanta isla naagtay saddex baan ku dhawaaqay, maxay iga furanta, xabad bay ku odhanayaan. Waana xabaddii Ibnu Taymiya ku khilaafay, ra'yigii ku khilaafay a'immadii islaamka oo dhan ku khilaafay, lagu xidhay weeyaan. Soo garamaysid? Marka ninka shiikhii hadduu khalad sameeyo, dee waa qof caadi ahoo biniaadan ahoo dee maaha dee macsuum maaha. Nebi Maxamed ambiyadii baa macsuumiinahay bes, laakiin qofku dembi uu geli karaya. Jalla man laa yukhti, ilaahay baan khaldamin. Taa horta marka laga yimaado, ninka caalimka ah, shiikha ah ee annaga kiiska iyaga aanu u soo dhimanay, Intaasoo qof u dhinteen ka hor yimaada, horta annaga dembi buu naga gelaya. Wuu nasixi karaa, laakiin inuu gaal nagu sheego, inuu nala simo Yuhuudi, inuu yidhahdo Yuhuudi Nebi Maxamed alai salam markuu dhimanayey daraciisii ama gaashaankiisii nin Yuhuudi la yaalay sida la sheego oo ka rahmana. Haddii xaaraan tahay in lala dhiilgalayo, maxaa naagahooda lagugu ogolaan inaad guursanaysa? Maxaa cuntada ninka Yuhuudiga qalay ee kariyey lagu leeyahay cun? Ma garatay? Ma garatay? Marka waad ogtihiin inaan anigu diinteeda ka bixin kana baxaynin. Haddii fusqu yaalana Xamar buu yaallaa, waad ogtihiin. Meesha ugu daran waa Xamar iyo Nairobi. Garmaysa, tana waa la isku leeyahay, laakiin cay layskuma laha iyo aflagaado. Taa marka laga yimaado, tan maaragtay ictiraafka waxa weeyaan wax aan xaq u leenahay Ya.
Diinta ku saabsan su'aal makaa weydiiya intaada ka bixin. Arrimaha diinta ku saabsan su'aal makaa weydiiya intaada ka bixin.
Diinta waxaad nagu waxaad diin cid ka baxday ma jirto, bale annaga ina lagu abaalmariyo.
Cid baa ka baxday kuma odhan, macnaha arrimaha diinta ku saabsan aad ka hadlaysaan su'aal kaa weydiinaya.
Ikaad magaad weydiiside, ikaad weydiiside. Annaga ina lagu abaalmariyaabay ahayd inaan nin Yuhuudiya dushiisa saaray laa ilaaha illallah, kelma tawxiid inuu qaatay oo dusha saartay oo jeclaaday for the first time. Soo garmaysid? Oo xitaa xilligii nebiga aanu qaadan, waxa inuu ka taagay meeshuu ka talinayey. Soo garmaysid? Inaanu ka taagnay ayaanu aaminsannahay in lagu abaalmariyo ee ma ahayna lagu caayo may ahayn, maadaama calankii iyo tawxiidka ogolay sinuu qaatay in laga shaqeeyay ahayd sidii xitaa loo soo geli lahaa oo nimankan qaar badan loogu qancin lahaa. Ila qaar badan imanka Khaliijka degan, Sacuudiga degan, oo Yuhuud bay ahaan jireen asalkoodii. Maanta waa dad Carab baa Muslim lagu sheegaa. Soo garmaysid? Meel kale may tegin. Marka waxa weeyaan in lagu abaalmariyay ahayd, laakiin in lagu caayo ma ahayn. Su-aashaas waa maxay?
Waxaa weeye macnaha waxaa tiri qofka culimmada waa la xidhi karaa. Hadda waxaa soo qaadatay Ibnu Taymiya oo kale. Ibnu Taymiya wixii lagu haystay khalad cad oo diineed buu ahaa oo macnaha uu galay. Qofkuna haddii uu diinta uu khalad ka galo waa la xidhi karaa, laakiin inaad tusaale usoo qaadato ma aanu culimo leh Yahuudi aan la raacin khalad kay galeen maxaa tahay lagu xidhay? Macnaha qofku waxaa qurux badan hadduu diin ka hadlayo diintu say tahay inuu uga hadlo. Sheekhaad sheegaysa waxaa lagu xidhay khalad diimeed oo uu galay, laakiin culamadan hadda aad leedahay waa la xidhi karaa, macnaha ma sababta lagu xidhi maxay tahay? Maxaan ku dhahay yuhuud lama raaci karo?
Waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Ilaahay baaba yidhi Intaa ma lagu xidhi karaa?
Waan kaaga jawaabaya. Masalada qof islaama in diinta laga saaraa masale fudud maaha. Ee Maxamed waa ogtahay xadiisada badan ee laynaga sheekeeyey xitaa dadkeena caadiga ee caamadii yaqaanaan, ee ninkii asxaabtii ninka gaalka shahaadinay dishay, xaggaad ka gelaya shahaada? Nebigu xadiisku yidhi calayhi salaam, haddii nin qof ku sheego gaal, haddaanu gaal ahayn isagii baa gaal noqonaya. Yacni xaadiis badan baad ogtahay. Marka khalad bay ku jiraan, yes. Intaasoo milyan oo qof ay yidhaahdaan maxay ahayd gaalaa tihiin because yuhuud wax ka iibsatiin ama yuhuud baad la macaamisheen, dee adar waa dembi weyn oo wax walba ka weyn oo ka Ibnu Taymiye ka weyn. Ibnu Taymiye hadduu yidhi saddex baa lagu furay afar, gaalnimo maahaba, waa dembi uu galay bay taas ahayd. Laakiin tani gaalnimo bay xitaa gelayaanba. Soo garamaysid? Annaguna waxaan meesha u tagnay oo qalbigii niyaddeedu ahay inaan nimankaan la dhil ka iibsano.
War ninkii inaadan baliikaadi, war baliikaadi, war ninkii su'aasha ninka weydiiyey miyaa la tuura? Miyaa la tuura?
Dee maxaa loo tuuraya?
Ilmaadeer ilmaadeer yaal asxaabtiina Mutiratarka inaadeer dadkiina mutiratarka ayo biliista inaad
Dadka maxaa loo tuuraya? Dadkaa tuurina dee, laakiin waa ceeb weeyaan.
Ha walaalayaal, hadda hay dhibaataynin ilmaadeer yaal. Inaad baliikaada la hadlay ilmaadeer yaal, waa idinku ixtiraama mutiratarka, waa idinku ixtiraama ilmaadeer yaal, ixtiraama biliis ilmaadeer yaal. Dadka ha tuurina. Qof aan tuura mooye inaad idinkaadi eeg, miyaan idinka wada qaado?
Gacanta aad ma ahayn.
Qof aan tuura mooye qof la tuuri karaa ma jiro. Dadka anaa dooda qaybinaya, xaq bay u leeyihin, waan siinaya, lama tuuri karo. Biliis ixtiraama ilmaadeer yaal, iga daayda wareerka. Ku soco inaad su-aasha uga jawaab.
Waxaanan kaga baxayaa ilmaadeer, waxaan kaga baxayaa dee dad saa sheegay Soomaaliya adu walaalanahay. Somaliland dadka ma xigna annagu haddaan saaqnahay. Annagu waxa keliya naga go-an inaan dowlad noqono oo Xamarta aad arkaysaan waxay tahay ka madax bannaanaano. Laakiin waxaa Hargeysa waa laga buuxaa, waa laga ganacsadaa. Maanta waxay rabtaa 8 August, ikadi, August first, ikadi, mudgal mudgal ninkaa mudgeli.
Muudgal, muudgal, iga muudgal, hoosge, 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 hoosge. Ku soco, waan tuuray, ku soco.
Annaga Maalin kasta dadka Somaliland afrigaadeeya dhibaateeya raalli ahaaday yidhahdaan soo galan oo u yeedhna haddana. Ma garatay? August first Puntland taariikhdeeda waxaan ka samaynay iyo dabaaldega loo sameeyo waad arki. Waxaa kutusaa inaan cuqdad qabin anagu ee ay tahay inaan meelna laga qanin labaad ma geli karno.
Ma rabno, ma rabno. Eeg, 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 inaad eeg, inaad rikaadiyo, eeg, ma rabno, eeg, fiiriya, halkaa qodob aan dhex mariyo. Eeg, fiiriya, ma rabno doodeennu inay meelo kale iyo mawduuc meelo kale gudbo. Hal mawduuc aynu ka hadlayna. Mawduuc aynu ka hadlayna waxa weeye in la yidhaahdo xeer ha la soo saaro culimada lagu laynayo oo culimada laynayo, ilaa caddaynteedii baynu haynaa, Oo baarlamaanku ka dooday in xeer la soo saaro culimada.
Kelmadda layntaa dee kuma jirto.
Eeg, eeg, inaad eeg, culimada maxaa lagu laynayaa oo ay galabsadeen oo sababta in la yidhahdo xeer lagu laynaya la soo saaro? Ilaa culimadu waxay ka hadleen xaqa iyo baadilka, kitaabka Ilahay bayna ku qoran tahay, beenna may sheegin. Sababta loo laynayo noo sheega, xeerka loo soo saaraya maxay dhimeen, maxay ka maxaa loo ay galabsadeen?
Okay, intuuna ka jawaabin su-aasha, wax yar wax yar horta adoo raalli In yar kelmad aan ka dhaho su-aasha, in yar aan kelmad ka dhaho, walaal, adoo raalli.
Horta horta mid baan kuu sheegaya ninkaadi.
Maya, ha ka dhina.
Weydiiyo kaadi.
Isaga u daa, isagaan weydiiyey, isaga u daa, Gujis baan weydiiyey.
Horta niyow, haddii ay Layn bilaa horta dee qisaaskan nolol baa idinku jirta, Ilaahay yidhi.
Gujiskaan weydiiyey.
Qisaaskana sababaa jira qofka lagu dilo, way qoran tahay. Mid kale laguma dari karo, mid kale laguma dari karo. Culimmadana la iskama dili karo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen wax lagu dili karo maaha, soo garmaysid? Laakiin waa lagu xidhi karaa, waa lagu musaafirin karaa, laakiin dil anigu de garmaya meesha laga soo akhrisanayo, soo garmaysid? Waxaan hadalkay kaga baxaya, war annaga niyaddeedii ujeedadeedu waxa weeye nimankaas aylan ictiraafkan ka weynay, maadaamay dowladda adduunka kuwa xoogan ka mid tahay inay meelo badan oo furfurto, beri xitaa waa ka noqon karaa. Marka 100 dowladna ictiraafaan waa ka laaban karaa, ma laguhaan uga xidhannahay? Soo garan maysid? Midda kale,
Waayo, waynu wareejinaynaa, waynu wareejinaynaa.
Xadiiskii kaasaan kaga baxaya.
Hal kelmad aan ka dhaho intaan la wareejin, hal kelmad Arrimaha diinta ku saabsan hal kelmad aan rabaa inaan ka dhaho.
Kaga baxo.
Culimada kale.
Hal kelmad aan rabaa inaan ka dhaho.
Sheekh, waan kugu soo celinayaa.
Wadaad.
Ma ii kaadiye.
Ma waan gaabinayaa, laba kalmood bas aan Laba kalmood.
Ii kaadiye, ii kaadiye. Ku soco, weydii.
Labada kelmadood aan dhahayo waxaa weeye, horta awalan ummadda horta in la kala caydhiyo ma banaan. Hadda wuxuu leeyahay wadaadkan waxaa ictiraaf baan raadinayna. Horta ictiraaf in la raadiyo ma bannaan tahay diinta Islaamka? Maya. Ummad muslimiina in la kala kaxeeyo oo wadanka Soomaaliya la kala gooyo diinta horta maba banaanaba. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaan diiniyan ka hadlayno, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay meel kuma odhan. Haddaad kitaabka baadhid min bidaaya ilaa nihaaya, haddaad xadiista nabiga aad baadhid min bidaaya ilaa nihaaya, kama helaysid meel uu Ilaahay ku dhahay ama Nebi Maxamed ku dhahay calayhi salaatu wasalaam ha la kala tago. Awalan arrinta horta kolka hore in ictiraaf la raadiyo waa khalad diineed. Haddii diiniyan loo hadlayo oo shayga macnaha diin laga dhigayo, in ictiraaf la raadiya horta khaladaba waa qodob labaad. Inay haddana dhulkii muslimiintu ay lahaayeen ee muslimiinta ka dhexeeyay ee Baytulmaqdis haddana inaad u aqoonsato inay gaala leedahay, ilan sababto haddaad safaarad geysato macnaheedu gaala la weye, yuhuud baa la weye, iyaduna waa khalad labaad weye. Waxaa kaloo wadaadku inoo hoosaasinayaa, wuxuu yidhi qofka culimmada waa la xidhi karaa. War qofka culimmada maxaa lagu xidhi karaa? Waa su'aale. Qofka culimada waa bini aadam, nabi iyo rasuul midna maaha, laakiin waxaa lagu xidhi karaa khalad diineed, khalad diineed uu galay. Hadduu dhaho qofka culimmadii war Yuhuudda yaan la taabicin iyo Yuhuudda lama raaci karo, dee Ilaahay baa yidhi, ma Ilaahay warkiisaa lagu xidhi? Marka waxaa odhan lahaa haddaad diin u hadlayso diinta ha ka been sheegin, laakiin haddaad qabiilnimo iyo wixii dee ololada u hadlayso, dee qabiilnimo waxaa u hadal, laakiin diinta ha khaldi. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad mahadsantihiin labadiinba, aad baad mahadsantihiin. Dooda waynu wajaheen. Ninka ugu sarreeya siinaya sheekha ninka ugu sarreeya.
Halkaa Soo gala mise waan ku sugaa?
Waa ku sii, waa kugu soo, maya, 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 fursad baynu bixinaynaa maadaama isku celcelisay. May mudigal, mudigal, muudgal, adigu ku soco, ku soco. Ninka ugu sarreeya hadalka shantaa daqiiqaan ku saaraya, ku soco. Muud gala intiina kale, shaashadda igra, muud gala. Waryaa, miyaa ku tuura? Muud gal inaad waan ku soo gaadha, markay ku soo gaadha ka jawaab. Ixtiraam biliis, ii kaadiya. Qolkaygu aflagaada maaha, cayna maaha. Qofkii aan caytamayo, qofkii hadlayo, qofkii qabiil iyo waxa ka hadlayo, wuu iska digi kartaa. Ixtiraam, nin walba waan siinaya shantiisa daqiiqa, waan u keenaya.
Waa idin sugaya, waa idin sugaya.
Waar Kabtan Ruushow, Anaa inaa idiinta anaa ka jawaabaya.
Mudigal. Inaad ha ku soo gaadho.
War wixii Siyaad Barre culimada
Waa ku tuurayaa, waan ku tuuraya Axmed, haddaad protocolka ilaalin weydo qolka. Qolku maaha qolka ciyaalka maaha ee qolka
Horta meesha waxaa laga hadlaya waa diin, ra'yi maaha, waa diin intaa la socda.
Waa inaad waa diin waxaynu ka hadlayna. Soo dhawow sheekh, waa dhegeysanaysa dooda, waa dhegeysanaysa, u dhacay, soo dhawow.
Sheekh, anigu waxaan ku darsanayaa sheekha hore oo iga horreeya dhamaystiray, Sheekh Tamaam. Marka anu hal midaan ku daraya arrinta ah sheekh haddii hadda waaba la go'aamiyey oo haddii jirtaba sheekh haddii liya waa la leynaya, waa arrintaas waa meel wax ka dambeeyey oo mataqaana ummadaas ugu sameyn lahaa ma jirto. Marka waxaa tala ahaan loo siinaya ummadaas ama ku habboonba waajibna ku ah inay difaacdaan diintooda, ilaa maogtaa diin qofka diinta sheegaya oo ka wakiilka ah Nabiyullahi Maxamed maanta waa culummada. Marka inay difaacdaan ba waajib ku ah oo ay mataqaanaa naf iyo maalba u huraan oo ay isku difaacaan ba waajib ku ah. Waa la xirayaa iyo mataqaanaa waa intaas aanu ku daraya. Marka haddii wax kale oo su-aalaha soo laabtaan waa insha Allah isla joogno.
Waaya, marka sheekh waxaad leedahay inaad riikaadiya muud ku wada jira. Su-aashaanaa weydiinaya, muud ku jira. Sheekh, ma waxaad leedahay maadaama la yidhi culimadii ha la laayo, waa meel ka dambaysa oo loo noqonayo ma jirto, waa in diinta la difaacdo?
Fiiri, jihaad dhow ah weeye. Haddii qabiil lagu dagaali jira awal wax sax ah uusan ahayn, maanta qofkii mataqaana waaba nasiib iyo jihaad ay helayaanba weeye. Marka ama ha iska difaacaan ba leeyahay, mataqaana qof intuu ku awood ku leeyahay waa iska difaacaya oo mataqaana diintoodana waa ilaashanaya. Waa sidaas qof yar qof qof kasta.
Waay, aad Aad baad mahadsan. Waay, aad baad umahadsantaha sheekh. Sheekhu wuxuu yidhi way bannaan tahay buu yidhi in jihaad lala galo maadaama diintii lagugu soo farageliyey. Inaad idinkaa dee Axmedow, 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 cadiifad qabiil meeshan kama shaqayso. Reer hebel iyo meeshan reerihii la caayi jiray iyo wixii ma jiraan. Annagu reer ka hadli mayno. Haddaan reer Sheekh Isxaaq tahay, annagu reer Sheekh Isxaaq ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa systemkiina Yuhuudda meesha keenay ee haddana yidhi xeer ha la soo saaro culimadii Soomaaliyeed ee xaqa ka hadlaysay Boorame iyo Hargeysa ka hadlaysay isbuucan in la laayo. Sababta u laynaya ee xeerka loo soo saarayo culimada loo laynayo ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka anigu doodayda waxaan la qabaa aragtidayda shiikaasaan la qabaa, oo waxaan qabaa marba hadday maraysa dee in culimadii la yidhahdo ha la laayo, dee waa dabargoyn wey, waa diintii baa lasoo fargeliyey. Mar haddii diinta lasoo fargeliyey, qofku inuu jahaado oo diintiisa difaacdo iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa waa waajib xaqa wey. Anigu aragtidaas qabaa. Marka waynu wareejinayna. Haddaad soo gashay raggaa kalenu siinayna. Soo dhawaada asxaabtiina kalaan hadline ugu soo horreysay.
Kabtan Rusha, inaad irin yara daa one minute.
Inaadeer waan ku siinayaa, inaadeer waan ku siinayaa haddaad soo gashay. War iga tur Axmed Oske.
Haye.
Axmed, Axmedow.
Haye garaad.
Axmedow.
Hay tuuri garaad.
Axmed.
Garaad, ii kaadi, waa aamusaya, igu xigsiin.
eegii ka Digniintii saddexaad baa qabta. Axmedow, Axmedow, dhegeyso. Inaad muud yar.
Haye garaad.
Muudgal, waar muudgal. Inaad eri dhegeyso. Qolkaygu maaha qolalkii qabiilada lagu caayi jiray, reer hebel iyo reer hebel laiskugu caayi jiray maaha. Qolkaygu marna arrimo siyaasadeed baan kaga hadlaa. Caawana waxaynu kaga hadlaynaa oo toobiga inoo saaran baarlamaanka kiina oo intay fadhiisteen yidhi xeer baanu soo saaraynaa culimada lagu laayo. Waxaynu marka ka doodaynaa culimmadu maxay galabsadeen oo lagu laynaya. Ilaahay baa yidhi xaqa sheega. Xaqa hadday sheegaan oo yidhahdaan waxna waa baadil, waxna waa xaq, hadday yidhaahdaan ma dembi bay galeen? Sababta loo laynayo, sababta loo xidhxidhayo, sababta loo caburinayo maxay tahay? Xaggee loo socdaa? Maxaase ka dhalan kara? Natiijada ka dhalan karta haddii la yidhahdo culimada ha la laayo, ha la xidhxidho, maxaa ka dhalan kara? Marka dooddeenu halkaasi taagan tahay. Marka inaad isdeji, way ku soo gaadhaysaa. Waaye, yaan hadlin oo ku soconaya raggii nagu horreeyey soo galay.
Ugu horreeye.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada, muud kala gala.
Waxaan ku dari lahaa anugu culimada in la laayo.
Kingiya muud gal. Kingi waa lagaa soo horreeyey, inanka hadlaya kaa soo horreeyey. Waa ku siinaya, waa ku siinaya walaal, waa ku soo gaadhaysaa. Sii daa inaad ku soco 5-ta daqiiqo sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantihiin dhammaantiin, aad iyo aad ba u salaamantihiin 100%. Horta waxa yaala, waxaan u malaynayaa laba topic inuu yahay, oo topic kooda ugu xasaasiyasan uu yahay in culimada la laayo oo ay ka fadhiisteen baarlamaanka. Culimada ma garanaysaa horta waa marjaca koowaad. Anigu ma garanaysaa aanu aqaano markii ay dadku ay leeyihiin madax ay leeyihiin, waxaana hubaa oo ayidsanahay in ay ka sarreeyaan madaxda haysata meesha, meeshay doonto ha ahaatee. Madaxda meesha haysata inay iyagu ka sarreeyaan baan ogahay, sababtoo ah cilmi iyo diinba inay ku dhaamaan baan ogahay. Waxaana saa u leeyahay, kitaabka qur-aanka baa ma garanaysaa ay sheegaya in loo noqdo dadka, ma garanaysaa, marjacu inuu yahay qofka keliya, ma garanaysaa, ee aad wax ka qaadan kartaa uu yahay culimada. In aynu ma garanaysaa isku qabsano oo ku buuqno erayo yaryar ma ahan. Sidii ma garanaysaa ay ragga qaarkood ay ku doodeen in yacni ay har u jiidayaan Yuhuudi. War Yuhuud waa dad Alla nacladayo, adiga kuma hayaan baraare iyo bogaadin. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan 100% percentagekoodu waa Muslim. Waxaa loo baahan yahay oo ajendahooda koowaad uu yahay, anigu aan ayidsanahay oo hubaa, in la sameeyo yacni percentageka horta la dhimo 30%, 20%, boqolkiiba horta in laga dhigo yacni gaalo. Yacni waa ajendaha koowaad. Dadku waxaan u malaynayaa, ma aqaan in ma garanaysaay dee dalka inkastoo hadda in badan ka maqanahay, waxaa jirtay dad la qaaday 2000 iyo ma garanaysaa iyo inahaas meelaha dad ah, ma aqaan in taariikhdooda la hayo. Anigu ma sheegayo dee dadka ma garanaysaay hadda social media hadda soo bilaabay, dad hadda ma garanaysaay indhaha soo kala qaaday anu sheegi maayo. Laakiinse waxaa jira dad Laga qaaday dalka, laga qaaday 2000 iyo intii ka horreysay, si loogu tababaro inay, ma garanaysaa, dadka diintoodana fasahaadiyaan, si fiicanna wax loo soo barayo afka, ma garanaysaa, Cibraaniga oo bahalkan, maxaa la dhahay, Yuhuuddan ku hadasho, aad iyo aadna loo barayo baa jira. Aanu soo noqdee culimada in la laayo horta marna ma banaana, bal ninka, ma garanaysaaye, leh dhiigoodaa bannaan, ninka leh oo isagu xukmaya, ninkaas ruuxiisabaa isagu wuxuu yahay dembi ku jiro oo, ma garanaysaa, isagaa u baahan in xabsi loo diro oo ciqaab la marsiiyo. Mideeda kale, qofkii ku dhahaya war gaal baa tahay, kuma iskagama kaa oran gaal baa tahay, ee wuxuu kugu yidhi wax yar oo waxaan arkay waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ahaa, qofkii ka taga salaada camdan uga taga waa gaal. Waa meesha ugu yar oo gaalnimo haddii laga cararayo, waa meesha ugu yar. Yacni waa tan laleeyahay war ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina yuhuud, sababtoo ah waxay yihiin baa la ogyahay, waxay galaan iyo waxay gudaan baa la ogyahay. Dadka ku burursan oo raba inay, ma garanaysaa, ay moodaya in ay u hayaan nabad iyo baraare, war halaag waxaanan ahayn wallahi inaanay inoo hayn nimankaas. Waa sida anigu aan ayeedsanahay oo xaqiiqda ah. Waxaana bogaadinayaa shiikhyada, ma garanaysaa, ee ku dhiiraday in ay ka qayb qaataan inay dadkooda, ma garanaysaa, ka badbaadiyaan, inay ka badbaadiyaan naar, sababtoo ah qofkii ku dhex noolaa haddii uu ka dhiidhin waayo, waa tii la yidhaahday qarya baa loo diray malag inuu soo halaago, uu yidhi nin waxaa ku jira ehlul cibaado ah, la yidhi isaga ka bilow, ka bilow isaga halaaga ka bilow la yidhi. Marka haddii waa wada halaagsamaynaa haddii cid magara inaga qabato oo ka dhiidhido oo ka hadasha aynu weyno, toos baa loo wada halaagsamaya. Marka waatan laleeyahay walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Waxaan idin leeyahay niman yahow, waktiga oo yar awgiis ani ahaantayda, marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Waxaynu taagannahay meel
Waaya, intaada ka bixin baan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Intaada ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su-aashan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa, haddiiba ay dhacdo, idan waynu ognahay Yuhuuddu ma ogola muslimiinta, ma ogola, aad bay ula dagaalantaa. Haddiiba ay dhacdo in culimadii la xidhxidho, la laayo, la caburiyo, la talxiiro, dhibaato loo geysto dadkii muslimiinta ahaa ee arrinkaa ka soo horjeeday, maxaa ka dhalan karo natiijadu? Waxa ka dhalan karaa, cawaaqibka ka dhalan kara muxuu noqon karaa?
Taas iyadoo real practical baynu haynaa, oo waxaan ku idhaahday dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd cuquubada koowaad oo, ma garanaysaa, ku dhacday waxay ahayd in la laayo wadaadda la laayay bay ahayd. Marka dee cuquubadaasu horeynuba u aragnay oo iyadoo toos ah oo real life ah baynu horey u aragnay. Waxa ilaa iyo hadda ina haysta burburkeeda aynu ka taagannahayna waa taas weeye, cuquubadii la laayay weeye, wadaadadii la laayay weeye. Intay, ma garanaysaa, inta su'aal la weydiiyey baa dhowr nin, ma garanaysaa, keliya ka gaabsaday, intii kale waa tii la geeyey dhegta dhiigga loo daray. Marka cuquubadaasu midaan laga soo warsanay dee way nagu sii fogeyno.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada waan kaaga bogaadinaya, waad ku mahadsan tahay aragtidaada. Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada dad aad.